Kadib markii dhowaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland shaacisay tartan cayaareed ka kooban 32 kooxood oo 28 ka midii ka soo jeedaan gobolka Maroodijeex, halka afarta soo hadhayna loo kala qaybiyey gobollada waaweyn ee Somaliland, ayaa arrintaasi waxaa cabasho ka muujiyey kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer, kuwaas oo saaka isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Alamse Stadium. Qaar ka mid a tababarayaasha kooxaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo khabiiro ku xeel dheer cayaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qorshahani yahay mid lagu curyaaminayo gobollada Somaliland, islamarkaana ku tilmaamay mid cadaalad darro ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Lama arag lamana maqal xidhiidh dhan oo heer qaran matelaya oo loo sameeyey gobol keliya ama gobolka Hargeysa naadiyada ka ciyaaraa ay samaysteen. Horta xidhiidhkaasi inuu xaaraan yahay waxaa idiin caddaynaysa dhawaaqay kaga dhawaaqeen Hargeysa oo ahaayoo yidhi 28 naadi ayaa Hargeysa matelaya, gobolladii kalena hal hal naadi baa matelaya. Sida ay ku saleeyeen waa xaaraan maqdaca. Haddii la doonayo in Somaliland la wada leeyahay la helo, xidhiidhkaa xaaraanta ah ee Hargeysa jooga ee naadiyada Hargeysa ay samaysteen waa in la kala diraa. Waa in xidhiidh loo siman yahay oo min ilaa Lowyacaddo ilaa min Laasqoray inanka jooga matala waa in kaa la sameeyaa. Annagu haddaannu nahay dhallinyarada gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhkaa xaaraanta ah wasaaraddaa waxaan ku idhi fadhiidkaa waannu ka tashanaynaa.
Ma geyso Burco hal naadiyo cawragafa ama ma geyso baan leeyahayba, waa caasimad ku-xigeenkii baan leeyahay.
Hargeysa waxayna xasuusisaa wixii aanu ahayn iyo waxaanu maanta nahay. Gobollada bari maanta waxay istaagi doonaanoo ay la go'aan noqon doonaan sida ninkaa Kuuriyada haystee ummaddiisa ku yidhi xataa uma labisan kartaa sida reer galbeed. Dee Hargeysa annaga waa noo galbeedoo waxaanu gaadhi doonaa inaan macsideeda loo labisan. War Burco haddii ay shalay aamusnayd, haddii ay shalay dul qaadanaysay, maanta way toostay. Waxaanay ku toosaysaa danteeda, danteedana ayaan lagu ceebsan. Dowladda marka laga yimaado dee macaa shirkadihii baa noqday iminka Hargeysa. Telesom dee waan isticmaalaayo waad kuwan. Waxaan ummad meesha tobanna way isticmaashaa, waa reer Burco. Sistamka ay tidhi Hargeysaan 28 kooxood ka samaynayaa aan hawsheeda gelaya, Burcana hadday kooxi u tagto ay tahdo war shiidaalka naga bixi fiisid baan nahaye laga sii jeesanayo, kaadhadhkeedaanu ugu geyn doonaa xafiisyadeeda, iyaduna ha sugto. Qasama billaahi alcadiim, Burco noqon mayso meel codka loo soo doonto. Haddii shalay loo soo doonan jiray noqon mayso. War ama garaad yeelo Hargeysaay oo gobollada kala dareen, ama gun noqo oo gees uga bax ummadda.
Annagu guddidii xidhiidhkii hore horta gebi ahaanba waannu qaadacnay. Tan Somaliland baa lagaga dhawaaqay, waxaana maanta la yidhi kuma jirto Somaliland, soo maaha? Sidii shalay toole Somaliland tan aanu kaga dhawaaqnay ayaannu mid cusub ugu dhawaaqi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
De wasiirka afkiisii buu ku hadlaya. Waxaan leenahay wasiirka Hargeysaad wasiiru tahay, Burco wasiiruma tihid, Burco wasiiruma tihid, gobollada barigana wasiiruma tihid. Haddii aad sidaa wax ka bedeli weydana de waa la kala baxaya. Annagu warkayga halkaasaanu ka caddaynana, waa la kala baxaya. Annagu sida dadka qaar ma nihin, annagu waxbaanu iska celinnaa, halkaagaanu kugu imanana.
Madaxweyne, markaad 30 jirka ahayd waxaad ka dagaalantay, aad qoriga u qaadatay, waa cadaaladdarrada Xamar ka cararaysa madaxweyne. Cadaaladdarradii Xamar aynu kaga cararaynay shalayto ay maanta Hargeysa u gudubtay, oo maantana annaguna Hargeysa aanu ka cararayno madaxweyne. Koobkan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhacayaa, Laascaanoodna waanu ku qabanaynaa madaxweyne. Wixii galbeedana toodii halkooda ku qabsadaan madaxweyne, oo Boorame iyo wixii ka sheegaa ku qabsadaan.
Ragga madaxda u ah Somaliland ilaa madaxweyne ilaa iyo wasiirada, su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, ma qalad baa in meel Hargeysa ka baxsan dhalinyarta Somaliland ku dhalataa? Ma qalad baa?
Annagu wareeg baanu Laascaanood ka furanaynaa. Dee wareegga afarta kooxood ee Laascaanoodda iyo afarta kooxood ee Ceerigaaba iyo afarta Burcaa, bal samteelay xiliyo isgeliyo, dee bal wareeggaana la tabantaa.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa dibadda ka dhigtay kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo aan gebi ahaanba ka soo qayb galayn in tartanka lagu qaban doono caasimadda Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.